Markaana la yidhahdo waa dadka yagii, waa caynka kan, waa kuwa kan, waa kuwa afartii hadhayna shaqada qaar laga eriyay oo la cayrsanayo oo aan la soo dhaweynin oo aanan madaxtooye iyo cid arkay oo beesha dhexe weli iyagu isku casuumayaan meel walba. Soomada garan halkan hadday garaadadu ka maqan yihiin, anaa ina Garaa Ismaaciiloo jooga, haddaan afartii halkan joogay kantarooli kari waayey ee weliba aan ahayn kuwii dowladda ku jiray iyo kuwii dhibanayaasha ahaa ee xaquuq iyo shaqooyinkoodii iyo jaacad aan waxayn kari waayey oo meelaan mariye aan waayey, garaadada la doonaya maxay yihiin? Halka annaga intayada joogta ee loo yaqaano kuwii annaga naga hor yimi ama de qofkii markaa iyaga aan la joogin, waa sidii dee berigii horeba SN markay halgamaysay ay ahayd, ay dowladnimada doonaysay, ninkii aan la socon waxa weeye waa nin iyaga ka soo horjeeda ama dhakhtar ku jir ama dowlad u shaqee. Annagu mushaharba kama qaadano dowladna weligay maanaan shaqe. Madaxweyne, arrimaha yaga hoos ha loo eego. Hargeysa caasibadda jamhuuriyaddu dadka yaga jooga amba jaaliyad baanu noqon ama dad meesha iskaga tegay baanu noqon ama dad lagu xushmeeyaanu noqon, saddexdaa wax u dhexeeya cidina yeeli mayso. Dadku way nagu soo qaylinayaan, wixii joogaa way noo imaanayaan, ama aanu noqonno dad de cid ay la xidhiidhaan leh ama dee madaxweyne ceeba maahee way nagu filan tahay, dee jaaliyad noo magacow, wasaaradda arrimaha gudaha warqad noogu qor. Halkan waxaan marka ugu horeysa ka salaamayaa oo aan salaanta islaamka ku salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda, mudane madaxweyne Cabdiraxmaan ayaan horta halkan ka salaamayaa marka ugu horeysa. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani, isagana halkan waxaan uga soo jeedinayaa salaan, Xirsi Xaaji Xasan, maadaamuu yahay guddoomiyihii xusbiga iyaga, isagana halkaa hawada ayaan usoo marinayaa salaan. Bacda salaan, ma yahay anigu dadka ugu badan saxaafadda ama jecel in ay ka hadlaan saxaafadda. Muddo badan baan joogay dhulka, ilaa dhowr iyo toban sannadooda, waxyaalo badan oo kala duwan iyo howlo badan dhan kastaba ha ahaatee aanu u soo joognay ama aanu wax ka soo qabannay. Laakiin waxaa maanta igu kaliftay in aan ka hadlo duruufo jira awgeed. Hadalkana ma badinayo, saddex qodob baan u kala qaadayaa oo gaagaaban. Midi waa mid hadda ku socota oo aan ogeysiinayo madaxweynaha jamhuuriyadda, taasoo ah halkan waxaa jooga dad ka tirsan gobolladii Sool iyo Sanaag iyo Caynba intaa ka tirsanaa oo halkan ku hadhay baa jira, faamiliyale oo dhallinyaro yaroo jaamacadaha dhiganaysa ayaa iyaguna jira. Mas-uuliyaddoodu iyo dadkooda odayaasha u ahna annagaa kow ka ah. Wixii dhaca, geeri baa dhici karta, xanuun baa dhici kara, shaqooyin baa jira qaar ka shaqeeya ama mataqaanaa dhibaatooyin ay kala kulmayaan. Waxaanu weynay, waanu madaxweyne kuu sheegaynaa, xidhiidhkii dowladda. Annagu cid gaar u duri mayno, xidhiidhkii dowladda ayaanu weynay, maadaama aanu ka soo jeedno dhaqan oo magacyo aanu sidanno dhaqan ku salaysan, baahidii baanu dabooli kari weynay. Waxaanu ka jeclayn in mas-uuliyiinta qaarkood marka dhibaatooyinka jira ama waxyaalaha jira aanu u sheegno in ay nala xalliyaan. Meel aan wax ka xallinaa ma jirto. Tusaale ahaan marka aan ku siiyo, halkan waxaa jiray niman dhallinyaro ah oo jaamacadaha dhiganayay. Dhibaatooyinkii iyo dagaaladii dhacay, dadku majority wuu ka tegay arlada, nin waliba wuxuu aaday halkii uu ka soo jeeday. Dhallinyaraa jirta ku hadhay meesha oo jaamacadaha ama shaqaalaha ha noqdeen, majority inkastoo ay tageen.
Waxaa dhacday nimankaa dhallinyarada ah laba qaybood bay noqdeen. Annagu xoogagaal baanu nahay, kuway ag joogaan baanu nahay. Qaar markii ay dee ileen dadkoodu waxay iskaga kaalaya baa lagu yidhi meesha dhibaataa dhacdaye, ay ku iska adkaysteen, fiigii bay waayeen. Qaar suuqooday iska galeen iyagoo jaamacaynaya. Waxaa dhacday dadku isku mid maaha. Qaar ardadoodii ayaa dib ugu aragtay suuqa, dabadeedna waxa ay kaliftay arday jaamacad dhiganaysa, waa sidii damiirka dadka lagu yaqaanay, inay iyagu fiiga dib uga bixiyaan. Qaarna jaamacadaha, sida dadku u kala damiir duwan yahay, qaar baa ogaaday oo waxeeyey. Annaguna wixii awooddayada aanu markaa u dhexgeli jiray dowladdii hore, annagoo aan la siyaasad ahayn oo la xusbi ahayn, haddana wixii aanu ugu nimaanno ama wixii wasiirada markaa matalaya halkaa matalaya aanu ugu nimaanno waan ugu heli jiray. Waxaan maanta la'nahay meel aan wax kala xidhiidhno. Saddex nin, anu cid gaara duri maayo, wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo taliyaha socdaalka iyo taliyahan kale ee la yidhaahdo Cambaashe, Mahad Cambaashe, jananka iyo janankaa Xiirare, saddexdaa nin uunba haddii tacsi dhacdo ama wax dhacaan ama waxeeyaan ama dadku ay ku cararaan oo loo taga. Waxaanu annagu matelaa, waanu odayaal kana waa dadka. Waxaanu doonaynaa, madaxweyne, xataa waxaa jiri jirtay dowladihii hore, tii u dambaysay ha joogto, inkastoo intii dagaalada qadhaadhi ay dhaceen la kala tegey oo dhulka lagu kala dhaqaaqay, waxaanu lahayn oo marka wasiiradu naga dhaga adeegaan ama aanu aragno in wax khaldan yihiin, la taliyayaal, la taliye isaga meel fudud baa laga heli jiray. Waxaa la odhan jiray, war fariintaa naga gudbi. Kaana ma hayno, xitaa kaana ma hayno. Waanu isku daynay inaanan miidiyaha iyo mataqaanaayey meel laba aanan soo marin ee aanu dadka sidii wax loogu qaban lahaa loo waxayn lahaa. Maxaabiis baa halkan ku xidhan saaka, qaar baa Burcaya gala soo hadlayay. Anigaa oday u ah, si wanaagsan baa loola dhaqmaa, way wanaagsan yihiin. Wixii baahidooda ah iyo wixii ay markaa u baahdaan iyo wixii yar xidhiidh baanu la leenahay. Beenlow maragiisa wuu fogeeyaa baa layidhi. Beri ka maalin markay soo baxaan iyagunbaa sheegi doonaa. Waa dadka iyaga waanu la xidhiidhnaa, cidna ku raali gelin mayno, si wanaagsanna waa loola dhaqmaa. Soo maad garan? Iyagana waxaanu jecellahay in hawshooda la dhammeeyo ayaanu taana ka jecellahay. Soo maad garan? Madaxweyne, annagoo kugu naqaana cadaalad, anigu personally baan kugu aqaanaa, annagoo kugu naqaana cadaalad, annagoo kugu naqaana soo dhoweyn wanaagsan, eed gaar oo aan ku saaranaa ma jirto, laakiin xidhiidhka baa naga lumay. Xidhiidhka loola jiray ayaa naga lumay. Waxaa jirta, madaxweyne, oo aan ku xasuustay, halkan shaqaalo badani ma joogo, way ka tageen dadkii deegaanada ka soo jeeday. Waxaa ayaan darraa in haddeer wasiirada qaarkood bilaabeen mid midkii hadhay inay shaqada ka eriyaan oo ka qaadaan xilka ay hayaan. Example markaan ku siiyo, nin sagaal carruura leh oo agaasime waaxid ku-xigeen ah oo markiisii horeba lalahaa war meesha maxaa dhibaatooyinka iska jira iyo waad garanaysaa, dee nin dadkiisa ka hadhay culayska saaran waad garanaysaa, in xilkii laga qaaday. De waa ninkii maxaa carruurtiisa soo rartay ee la dabad socday. Waxyaalaha aanu la yaabnay meel aanu ga dacwo ma jirto. Waxaan xasuustay oo anigu aqoon hoose uma lahayna inuu shaqooyin badan yahay oo shaqo badan yahay baan garanaya. Waxaan xasuustay khudbad markii ololaha lagu jiray uu akhriyey maayarka Mooge, Cabdiraxmaan Mooge, saasaan jecla, Cabdikariin, sorry, ha aad malasantiin, haa, anugu dushaan ka aqaana, waxqabadkiisun baan arkay. Ayaa khudbaddiisa waxaa ku jirtay dad badan oo ka tegey shaqadii oo tegay dhulkoodii, shaqooyinkoodii baa dad kale lagu qorayaa. Anigu waxaan u arkay horta qof tegey dee shaqadiisu bannaanaan mayso, Mid bedelayaana dee meesha kumaba hadhinba oo cidimay joogin, laakiin waxaan u dareemay uun ninkaa oo tan ba ay xasuustay haddaan ka hadlayo iyo kuwan loo heysaya afartaya dee iska meeshaba ku hadhay. Waxaan xasuustay in ninkaasi dadku ay u tirsan yihiin inuu liader yahay oo uu yacni mataqaan mas-uuliyiinta la magacaabayna waxaa looga baahan yahay, war qofku cid kastaba ha noqdee, qof shaqaysanayay oo meesha joogay, darajadu doonaha ka lahaadee, in la tixgeliyo oo aan la faragelin oo aan reer iyo isir midna loo eegin. Anigu saasaan jeclaha. Waxaan kaloo, madaxweyne, arrintaada aan kaga baxaya, annagu magac baanu wadanaa, dadku way nagu soo qaylinayaan, wixii joogaa way noo imaanayaan, ama aanu noqonno dad de cid ay la xidhiidhaan leh, ama dee madaxweyne ceeba maahee, way nagu filan tahay, dee jaaliyad noo magacow, wasaaradda arrimaha gudaha warqad noogu qor. Ile meesha wax kale ma yaaleen. Haddii marka la yidhahdo Laascaanood iyo SSC ayaa cidi imaanaysa ama madax baa imaanaysa ama cid kalaa imaanaysa, in dadku intay qayliyaan ay yidhahdaan hayaay, waa dadkayagiyey, waa annagiyey, waa caynkanay, lana kifeyn kari waayo afarta ku hadhay meesha jagooyinkoodana lagu dee taasi madaxweyne lama qabato. Meel aanu kaala soo xidhiidhno noo samey. Waxaanu iminka ku cararaa wasiirka gaadiidka, aad baan ugu hambalyaynaya, ku-xigeenka generaalkan xiirana la yidhahdo oo jooga immigrationka, nin kale oo generaal oo la yidhaahdo Mahad Cambaashe. Haddii tacsi dhacdo, haddii dhibaato kala timaado, haddii wax kale loo wax allaalay iyo wax de maxay qaban karaan? Madaxtooyaa waxa qabataa, maxaa lagu xayn karaa 20-ka qofee jooga dul tuman subax walba? Anigu taan waxaan leeyahay, madaxweyne, hoos waxa loo eego, dib ha loo eego dadka wixii isku hayn lahaa ama dadkan jooga. Anigu horta taasaan kaa odhanaya. Haddii kale Hargeysa joogis male, waxba yaan dusha wax laga macmaci. Waxa aanu qaranayno oo aanu miidiyaha iyo sharafta iyo dadka aanu ku bannaanayn ee aanu hoos u qarinayno oo aanu jecellahay, haddaadan xitaa cid aadan arkay ama aanu waqtiyadu kugu badan yihiin, inaad erge aanu u warrano aan jirto aanu qarinayna ka weyn oo aan munaasab ku ahayn saxaafadda inaanu kaga hadalno. Taa madaxweyne taasaan ku odhanayaa. Waan kuu soo hambalyaynaynaa inaad arrimaha iyaga hoos u eegtid baanu doonaynaa. Cadaalad baanu kugu naqaanay, sinaan baanu kugu naqaanay. Odhan mayno xusbigaanu ahay, waayo wax lagu faano maaha. Xusbiga siyaasad ahaan baanu ahay, waynu ka soo gudubnay. Kii mucaarada iyo kii muxaafida iyo kii kaleba adaa madaxweyne u ah. Fikirkaasaanu aaminsanahay, dad dowlado usoo shaqayn jirana waanu. Taasaan kaga baxayaa. Waxaan si gaar ugu hambalyaynayaa saaxiibkayga gaarka ah iyo saaxiibadayda gaarka ah iyo dadkii aanu mataqaanaayey soo wada shaqaynaynay xagga halganka iyo mataqaanaaye aanu guddi waanu wada hambalyaynayaa. Wasiir ku-xigeenka aan magacaabay iyo labadaa janan ee aan magacaabayna waxaan leeyahay, war wixii dadka aad u qaban kartaan dee sidaa aad hawsha u wadan idin qarin kari weynay, sidaa aad wax u qabataana dadka aad ugu waxaystaan waad ku mahadsantihiin, Ilaahay agtiisana waad keen. Taasi waa taa. Waxaan u gudbayaa xagga nabadgelyada. Anigu dadka waxaan ugu baaqayaa, war nabadgelyada ha la ilaaliyo, war sidii hore ha laysaga soo dhowaado, war qolo waliba imika nin waliba wuxuu joogaa deegaankii uu lahaa. War dadkan siyaasadaha iyo dowladihiina iyo maamulada iyo arrimaha iyagu waa gaar. War dadka shacabka ah ee walaalaha ah ee isdhalay ee ab iyo isirsu leh, war nabadgelyada ha laga shaqeeyo, war waddooyinka ha laysu furo, war maxaabiis baa laga soo laabayaa meel kale ama halkaa laga waxaynaya. Mid waliba wuu u baahan yahay meeshuu soo maro qof bini aadana oo xiran inuu xorriyaddiisa helo. War kuwanna aynu sii dayno, kuwaana aynu soo dayno. War meel dhow ha laysugu yimaado, yaan dadku wixii soo hayaan la ilaawi. Taas ayaan taana kaga baxayaa. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa kaftankii garaadka guud ee beesha Isaaq iyo garaadka guud ee Dhulbahante, Garaad Suldaan Daawuud iyo Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaad Jaamac waa garaadka guud ee Dhulbahante. Kaftankii iyo wadahadalkii iyo is-araggii waan ugu hambalyeynayaa.
Waa isimo, waa dad nabadeed. Waxa nabadda la yaalo ha laga shaqeeyo. Waxaa ila tahay baan u malaynayaa ambashator Jaamac Shabeelle meeshuu marayay, dadka qofkii la maqlayaa isku soo dhoweyn kara ee wax dhexdhexaadin kara ee cid waliba ay mataqaanaa soo dhaweysanayso. Ummaddu waxa weeye ha ka shaqaysa nabadda ayaan leeyahay, nabadda ha laga shaqeeyo. Madaxweynahana waxaan mar labaad ugu celinayaa, madaxweyne, arrimaha yaga hoos ha loo eego. Hargeysa caasibadda jamhuuriyaddu dadka yaga jooga amba jaaliyad baanu noqon, ama dad meesha iskaga tegay baanu noqon, ama dad lagu xushmeeyaanu noqon. Saddexdaa wax u dhexeeya cidina yeeli mayso. Dhallinyaradii maalinta dhawo shirka aanu wada gallay ee waataan idinla ballamay, waataan idiin sheegay oo aan idinku yidhi fariinteenna meel dheer baynu gaadhsiinaynaa. Waa aniga maanta hadlay, wixii ware ee ka soo baxa waynu isugu imaanaynaa, waynu ka soo wada xidhiidhaynaa. Anigoo ah Cabdirashiid Garaad Ismaaciil weeye ninka ka hadlaya meesha. Marka laga hadlayo dadka gobollada ka soo jeeda Sool iyo Sanaag, waxaa la yidhahdaa waa dadka yagii. Bal kelmadahan kuu sheegaya, waa dadka yagii baa la yidhaahdaa, waa Somaliland baa la yidhahdaa. Iyaguna maamul bay sheegteen oo ay yihiin. Soomaad garan? Halka annaga intayada joogta ee loo yaqaano kuwii annaga naga hor yimi, ama de qofkii markaa iyaga aan la joogin, waa sidii dee berigii horeba SN markay halgamaysay ay ahayd, ay dowladnimada doonaysay. Ninka aan la socon waxa weeye waa nin iyaga ka soo horjeeda, ama dhakhtar ku jir ama dowlad u shaqey. Annagu mushaharba kama qaadano dowladna, weligay maanaan shaqayn. 14 sannadood baan jooga, weliga shilin mushahara kama qaadan, kama qaadan, waan ka dhaaranaya, wayna ogi. Soomaad garan? Laakiin haddana dee nin Somalilandba jooga oo ka mida baan ahay. Waxaan ka wadaa in markaana la yidhahdo waa dadka yagii, waa caynka kan, waa kuwa kan, waa kuwa afartii hadhayna shaqada qaar laga eriyay oo la cayrsanayo oo aan la soo dhaweynin oo aanan madaxtooye iyo cid arkay oo beesha dhexe weli iyagu isku casuumayaan meel walba. Soomada garan? Dee jaaliyad baad noqonaysaa markaa, maaha in lagugu yidhahdo waa Somaliland. Taan ka wadaa waa taa. Madaxweynaha si fiican baan isu naqaan, maaha nin dad neceb ama dad fogeeya ama dad kala saaraa. Labadii doorashaba xusbigiisaa ku jira oo soo salaami jiray, waan u tegi jiray, waanu saragnay, shakhsiyaddiisaan garanaya. Maaha dadka jirdiidada le maaha. Ilaan runta markaan kuu sheego, soomada garan, soomada garan? Halkan hadday garaadadu ka maqan yihiin, anaa ina Garaa Ismaaciiloo jooga, haddaan afartii halkan joogay kantarooli kari waayey, ee weliba aan ahayn kuwii dowladda ku jiray iyo kuwii dhibanayaasha ahaa ee xaquuq iyo shaqooyinkoodii iyo jaacada aan waxayn kari waayey oo meelaan mariye aan waayey, garaadada la doonaya maxay yihiin iyo kuwa loo gacan haadinaya? Ta aan ka hadlaya waa taa.